Waa munaasabad casho sharafa oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa, kaasi oo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisu ay u sameeyeen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kadib shirkii golaha dhexe oo maalinuun ka hor qabsoomay oo dib loogu doortay inay u tartamaan jagada madaxweyne iyo ku-xigeen. Ugu horreyn waxaa munaasabadda halkaasi hadal ka jeediyey, ujeeddada munaasabadana sharaxaad ka bixiyey xogayaha guud ee xisbiga, Khadar Xuseen Cabdi.
Ujeeddada cashadeenna caawuna waxay tahay un mahadnaq, in aynu isu mahadnaqno, sidoo kalena aynu la dardaaranno murashaxiinta aynu shalayto mas-uuliyadda weyn saarnay ee aynu u doorannay inay nagu matalaan tartanka jagada madaxweynenimo ee sanadka soo socda, haddii Ilaha idhaahda insha Allah, iyo jagada madaxweyne ku-xigeen.
Geesta kalena murashaxiin, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo koobkooban ka jeediyey.
Haddaynu haldoorkaa soo xullay, hawl adag baa inaga dambaysa. Waxaa la doonayaa inaynu guddiga dhiisha aynu iskaga dhigno.
Haddaan shalayta gabay, inaan maanta insha Allahu garabkiisa istaago.
Waxaan anigoo afka xildhibaanada ku hadlayaa, guddoomiye musharax, ku ballan qaadaynaa sida maanta aada noogu oggolaatay inaanu xisbigaaga ka mid noqonno, inaanu xisbigaaga iska sharaxno, annaguna inaanu garabkaaga istaagno.
Isaga oo aan xisbiga usoo tabcin, haddana qayb weyn naga siiyey oo nagu soo casumay inaan noqono golaha dhexe ka qayb noqono. Waxaan u sheegayaa inaanaanu gabi doonin, abaalkaa uu galayna mid la gudi doono ay noqon doonto.
Maanta wixii ka bilaabmana xukuumadda waxaynu ugu yeedhi doonaa xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo.
Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waanu idin dooranaynaa haddii Ilaahay nala qabto. Waxba tabarteeda la hadhi mayno. Ilaah baan idinku dhaashay, Cabdiraxmaanow, farteeda yaanu eedin.
Hawl weyn oo culus ayaa inoo taalla oo ah sidaynu labadaa doorasho guul uga keeni lahayn, labadaa musharax ee aynu dooranay madaxweynaha iyo ku-xigeenkana u gaadhsiin lahayn kursiga dalka u sarreeya.
Guusheennuna waxay ku xidhan tahay sidaynu u hananno labada xisbiya mucaaradku ay shirguddoonka u hantaan.
Ugu dambayntii murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey guud ahaan xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe ee mar kale codkooda siiyey.
Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa xubnihii shalayto nagu doortay shirkii golaha dhexe. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku kalsoonahay hablihiinna halka fadhiya iyo raggiinna halka fadhiyaaba tacabkii aa geliseen berigii hore, doorashadii hore 2017-kii, inaad gelin kartaan mid ka badan. Maanta waayo arag baynu nahay, maanta waayo arag baynu nahay. Wax badan baa inoo kordhay. Wixii naga xumaaday baynu garanaynaa, halkay ka xumaadeen baynu garanaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa dhammaantiin, inta halkan joogta iyo intaan joogin caawa. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadaalka iyo tacabka aad geliseeneed ku go'aansateen inaad nagu doorataan inaan Ilaahay idinkana idinku khasaarin, annagana nagu asturo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab.